Adigu waxaa tahay ninkayga, kanna waa saaxiibkay oo wax walbaana dhex mari karo. Waxaan ku dhahay, dhaqankaa waxaa le gaalada, qof muslim dhaqankiisa maaha. Markaasay ku tiri, kolley waxaan joognaa waddan gaala ah. Waa xaqiiqaan ku dhahay inaan joogno waddan gaala ah, laakiin adigoo ninku qabo oo ninkaaga kuu joogo inaa nin kala damacdo, guriga soo gashato. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Maraykanka. Xaqiiqdii qisadan markaan diyaarinayay aad bay iga murjisay, waayo bilowgeeda hore iyo dhammaadkeeda faqri weyn ayaa xaqiiqdii u dhexeeya. Ma marka qaar qisooyinka ku dhaca Soomaalida aad bay u xanuun badan yihiin. Inta badan nolosha siday ku bilaabato kuma dhammaato. Kaa codsanayaa hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya daawatay inaad channelka subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Asxaabta qiimaha badan, heerkan Ilaahay ka sokow soo gaarsiiyey waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin. Like-giinan waa noo dhiirigelin. Mar walbana qaybta qoraada fikradihiina waa kuwaan aqriyo oo aad qaybta qoraada kusoo gudbisaanna waa idinka mahad celinayaa. Gaarsiiya asxaabtiina. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa wiil kasoo jeeda qoys saboolah. Waxaan ahaa yaraanka aabahay. Aabahay wuxuu dhalay gabdha aniga iga waaweynay, inta badan waa la qabay. Hooyaday iyo aabahay anigaa wiil u ahaa, anigaan la noolaa oo la joogay. Aabahay qof waayeel ah ayuu soo noqday markaan anigu soo qaangaaray. Xaqiiqdii nolosha yaraantayda aabahay halgan badan ayuu usoo maray. Ugu dambeyntii ganacsigii aabahay uu ka shaqeynayay oo uu awoodi waayey inuu sii wado ayaan go'aansaday, hadduu anaga nagu soo koriyey, inaan anigana aabba iyo hooyo ganacsigaas aan maaragtay hore usii wado. Aabahay wuxuu ka shaqeynayay rooti, miis yar ayuu lahaa oo suuq uu ku lahaa oo maaragtay rootiga uu ku iibiyo. Shaqadii aabba ayaan bilaabay markuu aabba waayeel noqday, xanuuno qaarna iska qabteen. Waxaan bilaabay in wax walba aan joojiyo, wax walba hami walba aan lahaa inaan ka haro, si maaragtay aan waalidkayga u garab istaago. Xilligaa waxaan ahaa arday dugsiga sare dhiganayo, laakiin waan ka haray si aabe aan usii wado howshiisii. In muddo ah markaan waday, waxaa jirta gabar ka mid ah dadka wax iga gata oo inta badan ila kaftami jirtay. Kaftankeeni ayaa noqday laba qof oo aada isugu soo dhow. Ugu dambeyntii habeen habeenaha ka mid ah ayay soo wacday, lambarkeygay haysatay. Waxay igu tiri, sidee tahay? Waan fiicanay, alxamdulilah. Waxay igu tiri, caawa wicitaankeenii hore mid ka duwan ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan ku dhahay, waa yahay, waan ku dhageysanayaa, ii sheeg. Waxay igu tiri, xaqiiqdii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, inta badanna markaan wax ka iibsanayo aan la kaftamo, kaftankaagina aad buu iisoo jiitay. Anigii adiga haddaan noqono laba qof oo xiriir jacayla leh, sidee u aragtaa? Waxaan ku dhahay, walaashay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigu waad arkaysaa, waxaan ahay wiilkan subaxii yimaado meeshaan rootiga reerkiisa ka biila ee nolosha reerkooda ka raadiya. Adiguna waan arkay gabar qurux badan oo labisan ayaa tahay. Xiriirkaa mid soconaya ila maaha, adiguna waqtiga yuu kaa lumin. Anigana maanta jacayl inaan kuu qaado oo berina aad ila qaban karin ma qurux badna. Sidaan iyo walaaltinimadeena ayaa ila qurux badan. Xaqiiqdii gabadhaa sidaa kumaysan harin. Mar walba waxay dhehaysay, jacaylka ma yaqaano qurux, jacaylka ma yaqaano lacag ayuu haystaa, jacaylka wuxuu ka dhashaa dareenka. Aniga runtii si dhab ahaan kuu jeclaaday. Waa xaqiiq inaad rooti ka shaqayso, anigu qoys lacag haysto aan ka dhashay, laakiin lacagta waxba ma qabato mana aragto, waayo boqolaal lacag haysto ama aniga heerka aan joogo ama iga sareeyo ayaa mar walba jecel inay xiriir ila soobiyaan. Laakiin aniga xaqiiqdii anigoo arkaya rag badan oo lacag haysto, waxaan jeclaaday oo aan ka helay oo nafteyda iyo noloshaydana aan u hibeeyey wiilkan rootiga gado oo daacadda ah. Muhiimaddu waa inaad tahay wiil daacad ah, qalbi wanaagsan, kaftan badan. Waa in qof daacad ah heshaa. Qof walba ayaa ku hamiyo qof daacad ah inuu helo. Waxaan ka helay daacadnimadaada. Lacagtuna waa imaataa, adduunyada waa wax la helo. Aniga qoyskayga maanta hantiya haystaan, laakiin bilowga hore aabbahay haddii uu kuu sheego xaqiiqdii adduunyada dhan, waxaad aaminaysaa qof walba inuu wax heli karo. Anigana hantida waxba uma arko, farxadda iyo jacaylka ayaa igala weyn. Anigaa ku jecel, diyaarna waxaa u ahay inaan jacaylka intii karaankayga kula qabto. Gabadhii mar walba waxay dhehaysay, waxaan u baahanahay xiriirkaaga. Mar walba waxay dhehaysay aamin. Aniguna waan fikiray, gabadhan maalin walba kuu imaanayso.
Oo kaa codsanayso jacaylka, habeen walba kusoo wacaysa, kaa codsanayso. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan ogolaado, waayo iyada nafteedu waxay ahayd gabarh wanaagsan, aadna u degan. Waan aaminay. Waxaan ku dhahay, aniga waan ku aaminay, jacaylka waa wax jira, waan ogahay. Mar walba waxaan ahaa qof waalidiintiisa siduu wax ugu qaban lahaa keliya ka fikira. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl runtii farxad iyo kalsooni leh. Anigu xaqiiq gabadha aad baan u jeclaaday, si daacada ayaan u jeclaaday. Nolosheeda jacayl ka horeeyey ma aanan soobinin iyada, laakiin waxay ii sheegtay inay wiil isjeclaayeen, wiilkaana ugu dambeyn ay kala hareen oo wiilkaa gabar kale uu guursaday. Waxay ii sheegi jirtay, anigu wax walba waan kugu jeclahay, laakiin mid ma kaa yeelay, haddaan dumar kugu arko anigu waan kaa fogaan doonaa, laakiin waxaa balan ah hanti la'aan, xanuun, waxaa inaana kaaga tagaynin, laakiin gabar hadday dhexdeena soo gasho, xaqiiq waxaa ah inaan maaragtay kaa fogaan doono. Inta kale laakiin waan kula joogayaa oo qalbigayga adiga ayaa leh. Waxaan ku dhahay, adigana hal mid, dadka wax iga iibsanayo kaliyaha kama seerin. Waxaan kuu ballan qaadayaa in qof aana adiga ahayn aan xiriir la suubinin, qof aana adiga ahayn nolol inaan la suubinin. Waayahay, ayay igu tiri. Xaqiiqdii gabar aada u farxad badan, jacaylka wax badan ka taqaano ayay ahayd. Wuxuu xiriirkeena wada socdo, habeen ayay waxay igu tiri, maalinta Jimcaha ah gabadha walaashay ah ayaa la guursanayaa, waxaan rabaa inaa xaafadda timaado. Waxaan ku dhahay, maa iga dayso? Waxay igu tiri, maya, waxaan rabaa inaan ku baro hooyaday, waayo familkaygii inaad barato ayaa muhiim ii ah, waayo ani adiga keliya isnaqaano, adiguna waa reerkaaga inaan bartaa, aniguna reerkayga aad barataa. Hadalkaa wuxuu ila noqday hadal saxan. Kadib waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo, waayo Jimcaha ma shaqayn jirin, halka maalin aan nasto ayay ahayd. Xaqiiqdii waxaan diyaarsaday xilligaa dharkayga kuwa ugu fiican oo meel aan ku aadi karo. Markaan salaada Jimcaha soo tukaday ayaan wacay. Waxay ii sheegtay xaafadooda, si toosa ayaan u aaday. Albaabka hore ee guriga ayay igu sugaysay. Markaan u tagay way soo dhaweysay, qol ayay geysay oo dhowr dhalinyaro ayay ku jiraan. Halkaasi wixii noolaga keenay ka cunnay. Ugu dambeyn dadka markay baxayeen ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, ma baxaa? Markaasay igu tiri, soo bax, anaa bannaanka kuu taagan. Markaan soo baxay, iyadoo bannaanka taagan ayaan arkay. Way kaxeysay, waxay ii geysay hooyadeed iyo habaryarteeda. Waxay ku tiri, hooyo, wiilkaan kuu sheegayay ee xiriirkaan leenahay waa kanaa. Hooyo, see tahay? Waan fiicanahay. Xaqiiqdii aad baan u xishoonaye, waa markii igu horeysay gabarh xiriir naga dhexeeyo xaafadooda aan tago, haddana hooyadeeda ay barayso. Waxay rabta aabbaheeda inay barto, laakiin dad badan oo markaa aabbaheed la joogay way suurtoobi weysay. Waan soo baxay, xaafadeyda ayaan imid. Xaqiiqdii anigoo aada u faraxsan xaafadda markaan imaaday ayay soo wacday. Waxay igu tiri, aad baan u faraxsanahay, labada qof aan adduunka ugu jeclahay ayaan maanta isbaray, hooyaday iyo adiga. Waxaan ku dhahay, aad baan u faraxsanahay anigaba. Waxay igu tiri, galabta ayaan kuu imaanayaa, adiguna si aad aabbihii hooyo ii barto. Waayahay, ayaan ku dhahay, laakiin guriga aan degannahay markaad aragto ha la yaabin, waayo maanta gurigiina markaan arkay aad baan runtii quruxdiisa ula soo yaabay. Aniga gurigaan deganahay ma qurux badno, laakiin qalbi qurux badan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Markaase waxay dhahday, guri qurux badan qof walba wuu dhisan karaa, laakiin qalbi qurux badan qof walba ma heli karo. Waayahay, ayaan ku dhahay. Galabtii ayaan sugaayay. Xaqiiqdii waxaan bilaabay gurigii inaan kala hagaajiyo. Gurigii ayaan kala hagaajiyey. Hooyii aabbo ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, gabar aan isbarannay oo maanta xaafadooda aan tagay oo hooyadeed aan soo bartay ayaa rabto inay iyadana waalidiinteeda barato. Waayahay, ayay ugu dhaheen. Waxaa la gaaray galabtii, xaafadda ayaan keenay, hooyii aabba ayaan baray. Iyadoo faraxsan ayaan soo wada baxnay, waan dhaweeyey. Intaan jidka sii maraynay ayaa waxay igu tiri, xaqiiqda markaan kuu sheego, adigu haddaay, waxay tiri, gurigiina waan arkay, aad buu u qurux badan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay gurigeena inuu ka qurux badan yahay gurigiina. Markaasaan ku dhahay, adigu waa kaftamaysaa, waayo gurigeena iyo gurigiina faqriga u dhexeeyo waad u jeedaa xaqiiqdii, laakiin jacaylkaaga ku nool oo waad ii qarinaysaa. Waan kaftanay xoogaa, waxaan geeyey xaafadeedii. Waan kasoo noqday, xaafadda ayaan imid. Way soo wacday, xaafadda ma naba tagtay? Tiri. Ha, ayaan ku dhahay. Habeenkii waa sheekaysanay, anigoo qoyskeygii aan baray, iyadana qoyskeeda ay bartay, laakiin aan aabbaheeda baranin. Waxay sidaa ahaato oo jacaylkeenii iyo farxaddeenii ay wada socoto, oo anigu ganacsigayga rootigaan iska wato. Maalin walba markay shaqada aadayso way soo martaa, Markay shaqada ka imaatana sidoo kale way soo martaa. Xaqiiqdii waxay ahayn laba qof oo aada isku jecel. Wuxuu waqtiga socdo, jacaylkeenu meel qurux badan uu maraayo, waxaa dhacday in gabadhii wiil uu soo doonto oo reerkeedii laga soo doonto. Kadib iida way diiday, waxay ku tiri, maya, aniga wiilaan xiriir la leeyahay, wiilkaasaan jeclahay, qof aana xiriir lahayn ee aanan jeclayn ma rabo, wiilaan ballan wada galnay, wiilkaa wiil ahayn ima guursanayo. Waayahay, waxaa la yidhi, wiilka adigu aad jeceshahay isagana ku jecel oo inuu ku guursado rabo, balkeen. Waxaa dhahay aabaheed aanan weli is arkin. Waayahay ayay ku tiri. Way soo wacday, waxay igu tiri, noloshayda wiil ayaa aabbe iga soo doontay, aabbana arrintaasuu ii soo bandhigay. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu wiil ayaan xiriir la leeyahay, wiilkaas wiil ahaynna ma rabo, qof aana jacayl iyo xiriir wadaag ahayn ma rabo, qofaan balan wada galnay. Wuxuu igu dhahay aabbo, okay, wiilka adiga aad jeceshahay, isaga ku jecel ee ballanka aad gasheen, bal noo keen. Marka waxaan rabaa inaad aabba is aragtaan. Waayahay, noloshaydii diyaar ayaan ahay. Waxay ii balamisay gabadhii aabbaheedii. Galabtii ayaan u tagay, si fiican oo qurux badan ayuu ii soo dhaweeyey, shaah noola keenay, meeshaasaan ku sheekaysanay. Wuxuu i weydiiyey magacayga, waan u sheegay. Wuxuu igu dhahay, halkee degan tahay? Waxaan u sheegay xaafadeeni. Markaa xaafadda ay degan yihiin iyo aniga xaafaddaan degannahay xoogaa ayaa isku jiray, laakiin wuu garan karay qofka xaafadda degan. Wuxuu igu dhahay, aniga hore kuuma arkin. Waxaan ku dhahay, waan deganahay oo waan ku dhashayba. Cabaar markaan sheekaysanay ayuu wuxuu igu yidhi, gabadhayda wiil ayaa iga soo doontay. Markaan u bandhigane waxay igu tiri, wiil aan isjecelnahay oo aan balan wada galnay. Waxaan ku yidhi, wiilka aad jeceshahay bal ii keen. Waxaan ku dhahay, aabe, xaqiiq gabadhaada waan jeclahay, siday ii jeceshahay ayaa anigana u jeclahay, waa sax, ballankana waan wada galnay. Waayuhu igu yidhi, wiilkaygiiow, adigu maxaa qabataa, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ku dhahay, aabe, anigu waxaan ahaa arday. Anigoo arday ah ayaa aabbahay xanuunsaday, aniguna waxaan ahaa yaraanka reerka. Gabdha ayaa ila dhashay, gabdhihii waa la wada qabay. Aabbahay anigaa wiil u ahaa. Aabba markuu duqoobay, xanuuno badanna ay soo wajaheen, waxaan go'aansaday inaan waxbarashada ka haro oo aabbo shaqada uu ka shaqaynayay aniga aan qabto. Waxaana ka shaqeeyaa shaqadii aabbahay uu igu soo koriyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wiilkaygiio, maxay tahay shaqadaa? Markaasaan waxaan ku dhahay, aabe, aniga rooti ayaan gadaa, suuqa ayaan miis yar ku leeyahay, rootiga ayaan iibiyaa. Oo rooti keliya miyaa iibisaa? Haa aabe, aniga waxaa laigu soo koriyey rooti, anigana waxaan hadda biilka aabbahay hooyaday aan ka raadiyaa rootiga. Aabba wejiga inuu bedelay ayuu wuxuu yidhi, gabadhayda ninka soo doontay haddaad arki lahayd, ama shaqada uu haysto, ama inta qof u shaqayso haddaad arki lahayd, halkan inaad soo fadhiisato ima aadan dhihi lahayn waxaan ka shaqeeyaa rooti, ima aadan dhihi lahayn. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga been ma kuu sheegaayey, xaqiiqada dhabta ah oo jirto ayaan kuu sheegayaa aabbo. Markaasuu yidhi, wiilkaygiiow, waa mahadsan tahay, gabadhan sidaan kusoo koriyey anigaa og. Xaqiiqdii gabadhayda rafaad iyo dhibaato uma ogoli. Wiilkaygiiow, mid adigoo kale ah iidana suuqa ka shaqayso oo nyaanyo gaddo ayaa helaysaa, ama mid rooti kula gaddo ayaa helaysaa. Gabadhan waa gabar wax baratay, hadda shaqada ay ka shaqaysa intay qaadata ma og tahay? Markaasaan ku dhahay, maya aabbo, weligay ma aanan weydiinin shaqada ay ka shaqayso ee lacagta ay qaadato, waayo aniga mar walba waxaa muhiim ii ah shaqada xilligaas aan ka shaqeeyo. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiow, aad baad u mahadsan tahay, laakiin raali noqo, waxaana kaa codsanayaa gabadhayda inaa isaga harto, waayo gabadhayda iyo adiga iskuma qalantaan. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga ma tuugsado, waan shaqaystaa, waxaan ahay ruux dhididkiisa cunaayo, waxaan hubaa gabadhaada farxad iyo nolol ku filan inaan siin karo. Markaasuu yidhi, wiilkaygiiow, ma rooti ayaa rabtaa gabadhayda inaad ku guursato oo aad ku biisho? Haayaan ku dhahay aabbo, waan hubaa middaa inaan suubin karo. Keliya aabe, gabadhaada aniga waan jeclahay, siday ii jeceshahay si lamid ah ayaan u jeclahay. In muddo ah ayuu xiriirkeena soo socday. Waxaan ku dhahay, aabe, laba qof oo isjecel ayaan nahay, aabbe hana kala geynin, dhaqaale wax la shaqeeyo waay. Maanta waxaa laga yaabaa xaaladan aan ku jiro beri inaan ka baxo. Wuxuu yidhi, wiilkayga, wax suuroobaya ma aha, waa ku baryaa wiilkayga, aabbahayoo kalaa nahay, si wanaagsan oo qurux badan Ayaan kula hadlayaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.